Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaanu ku faahfaahinaa mar walba akhbaaraadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadii aanu shalay idiin soo gudbinay, oo ugu dambeeyey kii xalay oo ay ku jirtay sheeko cajiib ah, Imaaraadka ciidankiisa oo lagu arkay Gaza. Sheeko la yaab leh ayuu ahaa barnaamijkii xalay. Intii daawatay way ku mahadsan tahay, inta aan daawanna way soo daawan karaan. Wuxuu ku jiraa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijka subaxnimo ayaan iyana sheekooyin la yaab la idinkugu hayaa. Dal Carbeed ayaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii dhalasho uu u siin lahaa dadka Yahuudda, weliba Yahuudda xitaa ciidamada dagaalka ku jira ee Falastiiniyiinta nagta ku haya ayuu dhalasho siinayaa. Warkii hore waa layskala yimid, ciidan aha waddan Carbeed u diray iyo kan waaye xiriir hoosaa ka dhexeeya iyo waa layskala yimid. Sheeko halkaasay maraysaa. Sheeko la yaab leh oo ku qoran warbaahinta ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa saacadihii ugu dambeeyey weeraradii dhacay, hadday tahay Gaza iyo haddii ay tahay xuduudda Lubnaan. Sheekooyin iyana ka cusub dagaalada halkaa ka socda ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa warqad uu ka sido madaxweynaha Iiraan waxa uu geynayaa, sida laleeyahay, wadamada Ciraaq iyo Masar. Socdaalkiisuna maanta ayuu ka bilaabanayaa Iiraan, wuxuu tegayaa Ciraaq, kadibna wuxuu tegi doonaa Masar. Haddaba warqadaas xogta laga helay iyo ujeedooyinkiisa Iiraan waxa ay rabto inay u gudbiso ayaanu iyana barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aan idiin sheegay hanaankii difaaca iyo gantaalaha Israa'iil inuu waxba qaban waayey, ayaa Maraykanku wuxuu soo raray hanaan difaac oo ka mid ah kuwa uu ku dhaarto si Israa'iil loo difaaco. Haddii ay Iiraan aado, Iiraan waxa ay soo ridi doonto, cabsida uu Maraykanka ka qabo iyo walwalka Israa'iil ay qabto si meesha looga saaro. Haddaba hubkaas iyo nidaamkiisa iyo wixii laga yiri iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer.
Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida website-yada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idiin soo gudbiyey, barnaamijyada aan idiin soo gudbinno. Haddaba waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijkeena saakay oo ah subaxnimo Axada, waxaanu ku bilaabaynaa xaggee la isla marayaa dagaalkii kululaa ee ka socday Gaza iyo kii ka socday Xisbullah iyo Israa'iil xuduudka Lubnaan ka socday. Marka hore marka waxaan ku bilaabaynaa midka xuduudka Lubnaan ka socday. Israa'iil waxaynu ogeyn markay gashaba in nagta laga soo geliyo, xuduudka ay ka tallaabto. Sheekadii ma waxbaa iska beddelay weli, mise Israa'iil way ku baashaalaysaayo xuduudkii waa ka gudubtay oo koonfurtiiyo ku dhex lugaynaysaa? Sheekadaasu dee waa sheeko cajiiba. Haddaan marka gelaynaa hawshaas, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Mar walba Israa'iil waxay isku daydaa aag inay xuduudda ka gasho. Ma aaggaanay ka gashaa, waa lasoo jibiyaa. Kanay ka gashaa, waa lasoo jibiyaa. Kaasi xaggee ka martaa, waa lasoo jibiyaa. Hadda marka waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey xalayto waxay bilaabeen inay aag cusub ka galaan. Haddaba aaggaas maxaa ka qabsaday? Xisbullah ayaa saakay war soo saartay. Haddaba markaan idi tuso warbixinta Xisbullaahi oo lagu daabacay Aljaziira boggeeda, waxaa la leeyahay Xisbullah waxay sheegeen in ay qarxiyeen bambo ama miinooyin inay ku qarxiyeen ciidanka Israa'iiliyiinta ah, kadibna intii soo hartay ay isdab saareen oo ay rasaas isla dhaceen. Haddaba waxaa leeyahay warbixintu leedahay ciidamada Israa'iil marka hore waxaynu u dhignay miinooyin, kadibna waxaynu ishelnay oo dabka ayaanu isgelinay. Arrintaasu marka waxay dhacaysaa mar ay Israa'iiliyiintu isku dayeen inay si dhuumasho ah oo gaadmo ah kusoo galaan deegaanka la yidhaahdo Raamiya oo ku yaala xuduudka dhanka koonfurta Lubnaan. Inay deegaankaa soo galaan ayay damceen. Haddaba Xisbullah marka waxay leedahay waxaynu bartilmaameedsanay oo aanu gantaal la helnay mid ka mid ah gawaaridii gaashaanaa ee ay wateen Israa'iiliyiinta. Waxaana la sheegayaa weerarkaasu inuu ka dhacay hareeraha magaalada la yidhaahdo Raamiya, taasoo la sheegay in ciidankii la socday baabuurkaas iyo kuwii dabka la geliyeyba ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxay sidoo kale sheegeen Xisbullah inay madaafiic ku garaaceen ciidan is aruursanayay oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa cadowga Israa'iiliyiinta deegaan la yidhaahdo Tal Shacar oo iyaguna ay doonayeen inay soo galaan. Xisbullah saake waxay leedahay kuwii soo geli lahaa meesha wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayaanu ka dhignay, dib ayayna u carareen. Warbixintaas saakay oo Axada ayaa Aljaziira daabacaysaa. Waxaa soo saaray Xisbullah deegaan la yidhaahdo Ramiya oo magaalo oo dhinaca Xisbullahi soo jirta oo Lubnaan ay leedahay ayay rabeen inay xaggaa ka soo galaan. Miinooyina meesha noogu aasnaa, markay soo dulmareen miinooyinkaan qarxinay, kadibna gacantaa layskula tegay, dab waa laysdab saaray, macnaha dabkaa laysgeliyey. Kadib waxaa u soo gurmaday baawurro gaashaaman ayaa soo cararay, kuwaana dibay u baxeen. Mid ka mida baabuurtii gaashaanaana waxaan la helnay dheheen gantaal ayaan la helnay, haddana askartii saarneedaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay ka dhignay. Halhaleelay marka wuxuuda inta u qaateen ayay carareen, iyagana godkoodaasay ku laabteen. Kuwo kale oo deegaan kale ku sugnaana, sida warbixinta ku cad, Iyagoo isa soo aruursanaya inay soo galaan rabaa, aag kale soo jabsadaan, ayaa nagta laga geliyay. Marka mushkiladda ugu weyn nimankan haysta maxay tahay? Markay is aruursanayaanba waa lala socdaa, halkaasaa marka lagu soo garaacaa. Marka xaalkii weli halkiisuu taagan yahay. Israa'iil saraakiisheeda telefoonadiiyo ku waasheen iyo isgaarsiintii, sidee wax u jiraan, maxaa dhacay, gurmadaan rabnaadaasaa socota. Marka sidaasaa marka halkaa wax uga dhaceen. Gaza iyaduna waxaa leeyahay xalay waxay ku waabariisatay duqeyn aada u culus. Waxay Israa'iil, Usama Xamdaan nin la yidhaahdo oo ka mid ah madaxda Xamaas oo hadlayay, wuxuu sheegay Israa'iil markii dhulka lagu kululeeyey oo askar badan laga dilay oo nagta laga guray ayay waxay diidan tahay inay wax u gudbaan Jabaaliya. Jabaaliya siday taa u go'doomisay, gudaha lagu haystaa, iyaduna bannaankaasaa nagta looga geliyaa dadkii. Marka ciqaabtaasay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay 12 maalmood ku dhowaad wax Jabaaliya oo cunno ah iyo daawo ah iyo wax xataa la gelin kara maleh. Israa'iilna waxay kala goysay magaalada Gaza, xaafad Gaza la yidhaahdo iyo dhanka waqooyiga, si ay markaa u kala jarto. Marka iyaduna culays badana halkaa ku haysta, halkaasaa waagu ku bariyay iyaduna saakay. Kolley wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko la yaab lahoo barnaamijka ku jirta caawa oo aad yaabi doontaan aan idin hayaa. Waddan Carbeeda ciidan meesha u diray, Imaaraada geeye iyo kan iyo halsoo lama lahayn, qolaaba rikoor dhigtay. Hadda waxayba taagan tahay Yuhuuddan basiinaa dhalasho anig. Xataa askarta Yuhuudda ee dagaalamaysa ee Falastiin nagta ku haysa dhalashaasiina ay taaganta. Sheekadaas oo mid la yaabla maaha, qaybaha dambe ee barnaamijkan ugu tegi doonaa. Laakiin markan waxaan galaynaa nimankii Maraykanka ahaa. Israa'iil dacwo waa qaylis, waxay tiri waa daalnay, gantaalihii aan haysanay, gantaalaha inay ka hortagaan la rabay, tabartoodii waa eber. Xisbullaahi iyaaba iska kaana ceyrsanayay tiri, iyo maaragtay diyaaradahan daroonka meelahan laga soo rido, waxaas waxba ma celi karaan. Intii aan naqaanay xisaabtu way dhaaftay dheheen, intii aan naqaanay waa dhaaftay. Macallinka weyn, adaa lagaa rabaa inaana difaacdid. Annaga weeraraa u socnaa Iiraan inaa aadnee, laakiin waxaan ka welwelsannahay oo Iiraan u weerari laanahayba, Iiraan hadday soo jawaabto waxaan isaga dhicinaba mahan. Wixii adiga ah hore noogu keentay iyo waxaan haysanay marka la isku daro, Iiraan waatayna jabsatay weerarkii hore, haddana awlaadeediiaba nagu ciyaaraysa, meeshay rabaanayba nagta ka gelinayaan. Marka xalkeenaa la yidhi macallinka weyn. Macallinka weyn marka gantaalo waxaa jira gantaalaha blastiga ee dheereeya lagula dagaalo oo ka hortaga, oo Maraykanku waxyaabaha uusan cidna siin ee uu ku dhaarto ka mid tahay. Haddaa u tagto wax soo iibsanaysid Carabahan waxaan iyo Patriot iyo waxaan iyaa laga gadaa, alaabtan isagaa qaas u haystaa lee. Wuxuu ugu talagalay dagaal saddexaad China iyo Ruushia hadday soo weeraraan inuu isaga dhiciyo. Alaabtii qaar ka mid ah marka diyaarad loogu raray waa la geeyey. Waa markii ugu horreysaa leeyahay ciidamo Maraykan ah iyagoon qarsoodi ahayn ay Israa'iil inta tageen ay qalabkaa rakibayaan oo ay weliba iyaga ku dagaalamayaan. Iiraan hadday soo rido iyaga difaacay. Marka ciidan Maraykana oo toos ah ayaa halkaa tegey, dagaalka toosay u galeen, alaabtoodiina waa rakibteen, halkaasay geysteen aan leeyahay. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey ee Aljaziira saake ka qorayso sheekada, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa saake waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay ciidamo Maraykan ah ay gudaha Israa'iil si toosa uga shaqeeyaan iyadoon gagabasho lahayn. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa si cad u sheegay in markii ugu horreysay ciidamada Maraykanka ay gudaha Israa'iil ka howlgalayaan si ay u rakibaan qalabka gantaalaha ee markaa looga hortago gantaalaha balastiga ah. Haddaba gantaalaha halkaa Maraykanka uu geynayo waxaa la yidhaahdaa hanaanka difaaca gantaalaha ee la yidhaahdo THAAD ayaa la yidhaahdaa, waxaana iskale Maraykanka. Halkaas ayaa markaa Israa'iil loo geynayaa.
Halkaasaa marka loo rakibayaa, waa loo geynayaa. Kadibaa bal waxay iyaguna tari karaan marka Iiraan la weeraro. Iiraan si xuna usoo jawaabaya tiri, haddayba wax ka celin karaan markaasaa la arkaa. Laakiin kuwoodii Qubba Xadiidiya iyo Miqlaac Daa-uud iyo abababab see u lahaayeen, nimankii waa yaaban yihiin, kuwoodii waa shaqayn waayeen. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ama warka saddexaad ee barnaamijka subaxnimo aan idinkuga hayo wuxuu yahay, maanta oo Axada socdaal ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq uu ku tegayaa Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa socdaal wuxuu ku tegayaa Ciraaq. Wuxuu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa Ciraaq, kadibna wuxuu u safri doonaa Qaahira. Siisi ayuu la kulmi doonaa. Warqaduu wadaa Aayatullaahiga iyo madaxweynaha Iiraan iyo uu ka wado, waa loo dhiibaa qolo kasta. Awalaa waxaa loo dhiibay warqadahaas Qatar iyo Sacuudiga iyo waa loo dhiibay. Haddii agtiina laiga soo weeraro iska jira, isagoo alaabtii aa loo dhiibay. Haddana Ciraaqa loo socdaa iyo marka iyo Masar ayuu wasiirka arrimaha dibadda saakay u kala hayaa. Inkastoo midda Masar la leeyahay waxaa laga yaabaa maalin kadib camal inuu tago, laakiin hadda Ciraaq uu ka hormarayaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa warbixin saaka ka qoray sheekadaas. Wuxuu leeyahay, sida la filayo, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa maanta oo Axada wuxuu u safri doonaa caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, kadibna wuxuu u jihaysan doonaa maalmo kadib ee magaalada Qaahira, isagoo wada warqad qoraal ah oo uu ka sido madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan. Haddaba marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin, horta Ciraaq wuxuu tagaa iyadoo xoogaa buuq ka jiro Ciraaq gudaheeda, buuqa ka jira. Dowladda Ciraaq iyo muqaawamada Ciraaq ayaa iskhilaafsan. Dowladda Ciraaq pressure la saarayo, macalinka weyn iyo xertiisaa pressure saarayo. Waxay leeyihiin, waxaan muqaawamada ay waxa ka naga aamusiin, lacagaa idin siinaa, waa idinsoo dhisnay, waxaas qabta. Dowladda Ciraaq marka waxay leedahay, muqaawamada xoogaa u kaadiya, dagaal hana gelinina. Haddii haddaad hawshan sii wadaan, Israa'iil waa iska kaana soo weerare dekadaheena iyo waxaan inay burburiso ma rabtaan. Tartiib baasha caqligaan ku dayanaa. Nimankan waxay taagan yihiin, war caqli ma jiree, Yahuud hal luqadee taqaanaa, annagu meelaan uga harna male. Lubnaan iyo Falastiin waa la galaynaa, nimankaa dagaalkoodaan ku jirnaa, meeshaan soo gaarnaa drones-keeni waxayna nagta wegelinaynaa. Marka ninkan sababta uu tagayo Ciraaq wuxuu leeyahay fariinta uu sido way kala duwan tahay labada fariin ay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Waxay leeyihiin, fariinta Ciraaq waxaan u malaynaynaa inay arrintaa khusayso oo dowladda Ciraaq la dhahayo muqaawamadan awlaadeedii waaye, ka leexda, idinka idinma socdaan, way adeeganayaan, shaqadooday qabsanayaan, ka leexda inuu yidhaahdo. Taas waa kow. Midda Masaaridana waxaa leeyahay, Masar ayaduna fariintaas ka culusaa loo geynaa. Waxaa leeyahay, haye, annagu dagaalaan gelaynaa Bariga Dhexe, marnaba ha isku dayinina Masare in adinkana laydinsoo isticmaalo oo annaga nagu keentaan. Siisi uu la kulmaa, warqadda u dhiiba, xataa wasiirka arrimaha dibadda ha u dhiibinaa layidhi. Nimankan madaxda Iiraan waxay idhahdeen, warqadda qaad, Siisi farta ka saar. Wargeyska Sharqul Awsad way ku qoran tahay, wuxuu leeyahay Siisi farta ka saari doonaa. Wuxuu sidoo kale isna warqad u wadaa ninka sirdoonka Masar, Cabaas Kamil la yidhaahdo, ayuu farta ka saaraa. Wasiirka arrimaha dibaddana uu la sheekaysanaa. Marka nimanka Iiraaniyiinta warkooda waa cadyah. Nimankii Khaliijka warqadahooda hore u siiyeen, Masarna xoogaa waa loo dhiibaa waxeeda. Nimanka Ciraaqiyiinta iyagu tabar kale ma leh, Maraykanaaba iska dhex degane, laakiin waa la waabinaa kuwaas. Waabis waxaa leeyahay, muqaawamada ha igala hadlina, inaad sii joogtaa meeshaan daarta, haddii kale gantaalahan aan idin kormariyo oo Israa'iil u socda baan saddex xaba soo gaabinaa iyo iska jiraa. Marka nimankaasu iyaguna halkaasay baashu dhusan tahay. Waxaan gelaynaa sheekada ugu cajiibsan barnaamijka.
Waddankii Yuhuudda ee Carabta ahaa ee Yuhuudda dhalashaa siinaa yidhi dadka Yuhuudda ah iyo sheekada la yaab kale laga qoray ayaan galaynaa, laakiin waxaan ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan barnaamijka qaybtan ugu dambeysa, weliba qaybihii kalena wixii macluumaad ahaa waa soo daawateen. Haddaba saaki waa Axad, qaybtanna waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna. Waxaynu kaga sheekaynaynaa arrin runtii aada u yaab badan. Waddan Carbeed ayaa wuxuu leeyahay waxaan dhalasho siinayaa dad Yuhuud ah oo ay ku jiraan askarta hadda ka dagaalamaysa Gaza ee Yuhuudda ah ee Falastiiniyiinta la diriraysa oo xasuuqa iyo dhibaatada ka qayb qaadatay, sida la leeyahay. Haddaba waddankaas muxuu yahay? Marka hore warbixinta newskan idiin akhrinayaa saaka la qoray, kadibna waxay falanqeeyayaashu ka yidhaahdeen ayaan isla soconaynaa. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa sheeko cajiiba qoraysa. Waxay leedahay dowladda Morocco waxaa la soo jeediyey hadda sharci siinaya jinsiyad ama dhalasho dadkii Yuhuudda asalka ahaa ee Marookaanka ahaa ee waddanka laga masaafuriyey, in markaa dhalasho muwaadinnimo la siinayo dadkaas iyo caruurtoodii hadda ay Israa'iil ay kula nool yihiinba, in dhalasho Marocco ah la siinayo. Haddaba hay-ad aan xukuumadda shaqo ku lahayn oo iyadu aada uga soo horjeeda una ololeysa in xiriirka loo jaro Israa'iil, Falastiinna in la taageero si dhab ah oo aan munaafaqad lahayn, hay-adda oo hay-adaha Marocco ka mid ah ayaa waxay ka digaysaa khatarta ka dhalan karta arrintaas oo hadda baarlamaanka la horgeeyey, in markaasi ay waddanka dhibaato weyn ku keeni doonto. Haddaba waxay sheegeen deganaanshiyaha waddanka inuu khatar geli doono. Boqortooyada Morocco ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaa laga shaqaynayo sidii dhalasho loo siin lahaa dadkii Yuhuudda ahaan jiray ee Morocco deganaa ee halkaa ka guura ee hadda Israa'iil degan oo Israa'iiliyiinta Yuhuudda ah, in markaa Ay dhalasho la siiyo. Waxaa soo geli doona leedahay marka wakaaladda wararka ciidamo haddeer ka dagaalamaya Gaza ka dagaalamaya oo weliba ku lug leh, sida warbixinta ku cad, jariimooyinka xasuuqa ah ee lagula kacay shacabka Falastiin. Waaya, dadkanu maxay yihiin? Marka waxaan rabaa wax yar falanqayntu, dadka wax falanqaynaya waxay ka yidhaahdeen inaan idinla wadaago. Yuhuuddu meelo badan oo Carabay deganayd, wadamo badanay degan tahay, oo haddaba xataa Turkigu meelo ka mida waa degan tahay. Ilaa waa ogtiin siirada Nebiga iyo waa la socotiin Madiine iyo maaragtay dhulkaas inay deganayd oo Sacuudiga ka mid a. Marka meelahaasoo dhan waa laga soo cayriyey. Marookana way deganaayeen, waa laga cayriyey. Marka dadkaasu markay meesha ka wada tageen, Israa'iilay isugu tageen. Waxaa Israa'iil jooga Yuhuudda ah kulligood meelahaasay ka yimaadeen. Qaar Yurubtan ka tegey, qaar meelahaas ka tegey, qaar wadamadan Carabta, xataa Yaman kuwa deganaa meeshay aadeen. Yuhuudda marka halkaasay isku warureen, waddankaas Israa'iil layidhaha ee dhisteen. Marka hadda waxaan leeyahay qolo marka meelay ka socoto lama yaqaanee ayaa baarlamaanka waxay geynaysaa oo baarlamaanka ay geysayba sharci in la meel mariyo ay tahay in dadkii asalow Yuhuudiga ahaa ee hadda waddanka ka maqan in dhalasho la siiyo, iyaga iyo weliba abnaa maaragtay caruurtoodii ay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Waa kuwo Yuhuuda caadiya oo askar ah. Hadda warbixinta ku qorantaa laleeyahay kuwa jariimada iyo ibaadada jamaaciga ka geystay ayaa ku jira oo dadka laayay oo Falastiin nafta u keenay oo dadka laayay. Macnaha awowgaagii afaraad ama midkii saddexaad ayaa dhalasho loo ogolaanaa. Kadib marka wixii uu dhalay oo dhan oo Yuhuudda hadda meesha jooga kulligood dhalashada Marookay qaadan karaan. Waa muwaadiniin Caraba oo Marookaan ah lagu leeyahy. Sheekadaasu markaa waa sheeko aada runtii la yaab u leh. Marka hay-adihii kale iyo dadkii kale way qaylinayaan, waxay leeyihiin waxa kan hadday dhacaan istiqraarka iyo deganaanshiyaha waddanka waa lumi doonaa, dadku way kici doonaan. Weliba Morocco meelaha mudaaharaadyada ugu waaweyn ay ka dhacaan waa hadda lagu taageerayo Falastiin. Magaalooyinka oo dhan isku soo baxaan, dadku waa dad nooc kalaa waaye oo aada u caro badan, waa xanaaqsan yihiin. Hadda marka hadday boqortooyadii ay keentay sheekadaas, waa sheeko la yaab laa lee. Hadda ka horaa barnaamijyadeeda inta aan waday waxaan kusoo qaatay inaa xusuusataan in kale ma garanaaye, naag Yuhuuda oo Biljam joogta oo Biljamays ah ayaa waxay tiri waxaan walaalanahay ninka hadda boqorka ka ah Morocco, Maxamedka lixaad la yidhahdo, Maxamed Saadis la yidhahdo, Maxamedka lixaad walaalaanahay tiri. Oo see walaalo ku tihiin? Miidiyihii la soo fariisatay. Waxay tiri hooyaday ayaa Maxamedkan aabbihiis oo boqor ahaa intuusan boqor ka noqon ayuu habeen la seexday, calooshaan galay aniga, dadkii Yahuudda lasoo safriyey wixii aan galnay aniga. Marka hooyaday waagaasay dhimatay oo waa ii sheegtay oo waxay u tiri ninkaa boqorka hadda meesha ka ah ayaa ku dhalay. Marka haddaan jaanis helayoo marka hadda waxaan u sheegaa DNA aan dalbanaa boqortooyada aniga aan la dhashay, ninka boqorka ahaan la dhashay. Sheekadaasu marka dhowr bilood ka hor ayaan sii daynay oo warbaahinta naagtaasu ay ka hadlaysa. Hadda haddaa baartaan waa heli kartaan sheekadii. Marka waagii iyo middan wixii o dhan marka laysku daro, iyo sidoo kale Morocco waxay ka mid tahay wadamada cilaaqada iyo xiriirka wanaagsan lale Israa'iil. Annaga maxaa naga galay Falastiin uu taagan yahan boqorka Morocco? Sheekadaas marka waa sheeka ayaduna isku soo noqnoqonaysa maarta, waa sheeko la yaable. Marka xalay ay ahayd barnaamijkayga inaan kusoo qaadanay, intaa daawatay way daawatay, inta kalena way daawan karaan barnaamijkii xalay, Imaaraadka ciidan uu leeyahay in Gaza lagu arkay iyagoo Israa'iiliyiinta la socda. Marka sheekadu marka afkiibaa juqda gabay, shib shibaa naga soo hartay, waa la yaaban yahay. Marka xaalku halkaasuu maraa. Fakar iyo aragti bal sheekadan waxa ka qabtaan soo qora aragtidiina iyo fakarkiina, sidee idinla tahay waxa kan Carabtani halkee u socdaan? Bal noo soo qora.
Barnaamijkaygii waa naga intaa. Fadlan ku xidhnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo masaadirta iyo halka wararku ay ka yimaadeenna waan idinla wadaagnaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto. Haddaad sidoo kale nagu cusub tahayna, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, haddii Alla idmiyo saacadaha soo socda barnaamijyo kale, nabadgelyo.